Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay ka baxday xubinnimadii urur goboleedka IGAD, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi. Wasaaraddu waxay ka bixitaanka ururka ku xustay bayaan ay soo saartay shalay. Ma ahan markii ugu horeysay oo Eritrea ay ka baxdo xubinnimada IGAD. Sanadkii 2007dii ayay iska casishay xubinnimada ururka, iyadoona sabab looga dhigay inaysan IGAD buuxin karin rajadii ay ka filayeen dadka gobolka iyo shacabka ku nool Eritrea. Kadib 16 sano waxay mar kale dib u cusboonaysiisay xubinnimadeeda, waxayna dib ugu soo laabatay xubinnimadeeda iyadoo rajeynaysay in ururku uu fulin doono dib u habeynta Eritrea ay ka rabto. Wasaaradda warfaafinta ee Eritrea ayaa bayaanka ay soo saartay ku sheegtay inaysan IGAD ilaalinayn danaha Eritrea, isla markaana ay ku fashilantay xaqiijinta xasiloonida iyo rabitaanka shacabka gobolka. IGAD waxay si xun u sii waday in ay dib uga dhacdo mas'uuliyaddii iyo baahideedii, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay Eritrea. Eritrea ayaa waxay sheegtay in IGAD ay ku guuldareysatay inay gaarto faa'iidooyin istiraatiijiyadeed. Sidoo kale Eritrea ayaa waxay sheegtay in IGAD ay ku fashilantay arrimaha nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo xoojinta xiriirka wadamada ku mideysan IGAD ay la leeyihiin dunida. Dhinaca kale, IGAD ayaa iyadana ka hadashay ka bixitaanka Eritrea ay uga baxday urur goboleedka IGAD, iyadoona IGAD ay qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay ka xun tahay go'aanka ka bixitaanka ay Eritrea qaadatay, iyadoona aan loo soo gudbin wax soo jeedin ah oo la taaban karo ama wadatashi ku saabsan isbeddello hay'adeed ama siyaasadeed. Urur goboleedka horumarinta Bariga Afrika ayaa sidoo kale iyagoo ka hadlaya arrinka ka bixitaanka Eritrea ee urur goboleedka IGAD waxay sheegeen, iyadoo taas laga duulayo, xoghaynta IGAD waxay sii wadi doontaa dadaalada ay kula xiriireyso dowladda Eritrea, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay dib u eegto go'aankeeda, isla markaana si daacadnimo leh ay ururka dib ugu soo laabato si loo horumariyo yoolalka wadajirka ah ee nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale horumarka guud ee gobolka. IGAD ayaa sidoo kale bayaanka ay uga hadlaysay ka bixitaanka Eritrea ee urur goboleedka IGAD waxay sheegtay inay si adag ugu taagan tahay waajibaadkeeda ku aaddan xoojinta iskaashiga goboleedka, wadahadalka iyo tallaabo wadajir ah oo dan u ah shucuubta Geeska Afrika. Urur goboleedka IGAD ayaa si cad u caddeeyay inay ka xun yihiin tallaabada ay qaaday dowladda Eritrea oo markii labaad iskaga baxday urur goboleedka IGAD.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.